Waa kuwan iyaga ka soo horjeeda. Afrika xabad baa wax lagu kala qaataa. Muuse Bixiina Kaahin xabad bay ku fuuleen, doorasho kumay baqdin bay ku fuuleen, iyo xabad iyo awood iyo askar bay ku fuuleen. Waxaan ku uhi, war hub doonta 120kii gaadhiya laydinkala hadhay. Waxaan ku idhi, anaa idinka soo qaadaya 40 reer SSC, laakiin dhaar baa ii maraysaan, waa inaad tustaan oo adduunka o dhan u sheegtaan inaad federaalka ku soo biiraysaan. Haddii intaa leaderadiinnu yidhaahdaan hubigu halleeya, xoog inaad ku qaadataan meesha, waayo deegaamada intay degan yihiin kuwan mucaaradkii hadday intaasoo keliya la baxaan, Somaliland waxa la idhaho jiraysaa ma jirto. Waayo shanta degmaba way degan yihiin, meel hadhaysaaba ma jirtaba. Tani waxa weeyaan waa arrimaha yaalla waqooyi. Sababahan waqooyi iminka awoodda u saaraya waxa weeye, Soomaali weyn waan soo arkay, Muqdisho waan soo arkay. Muqdisho waa very deep mushkuladaha yaalla. Koonfur waa very deep, aad bay u fogtay, aad bay halis u tahay, aad bay u fogaatay xaaladdeedu, ma garanayo goortay soo afjarmayso. Laakiin waxaa ka hawl yar kuwanoo oggolaada Soomaali weyn, dabeetna inta kale ee Soomaali weynta oggolay ay soo raacaan, dabeetna ay meesha ay ka qabtaan oo ay idhaahdaan laga bilaabo maanta shuruud ay ku xidhaan midnimadii baanu imanaynaa, soo wareejiya madaxnimada. Shuruudahoodana ay noqdaan Soomaali siday isugu keeni lahayn, waayo dadkan way yaqaanaan sida wax loo nabadeeyay, yaqaanaan sida constitution iyo wax loo dhaqaajiyay yaqaanaan. Reer waqooyigu hadday doonaan ha ku fududaanaan oo ha burburiyaane, laakiin waa dad wax samayn kara, waa dad wax samayn kara. Dadka Soomaaliyeedna way ku kalsoonaan lahaayeen. Laakiin xaaladda maanta la galay, koonfur la galay, hadday ka sii darto, 91 bay dib ugu noqotayba. Cadaawaddii iyo nacaybkii, iscaygii, isu awood sheegashadii, maxay ahatay, ku tagrifalkii, musuq maasiqii, dilkii, beelihii isleynayey, yacni sharci darradii dib bay u soo fadhiisatayba. Haddaa Xasan Shiikh ba aragtaan, intaasna way barbar socotaa. Qabyaaladii baa soo kartay, eexdii baa kartay, yacni sharcigii constitutionkii ma jiro, doorasho lama arkayo, wax doorasho maanta soo socdaa ma jiro. Macnaheedu bahasha dib bay u noqotay. Yacni iyaa inaga badbaadin karee Soomaaliyeed? Kililka Shanaad ma soo geli karo, NFD na uma yeedhi karno, qayladoon uma diran karno. Laakiin qayladoonku waxay ku sindhayd maanta ninkaa Cira oo aan ka baqanaynin kuwan ka soo hor jeeda ka baqanaynin. Waa aragteen, maalin walba reer bay la shirayaan, beenbeen dhaqaalaha yar bay ka furayaan sidii berigii hore oo kale. Kuwiibaa mucaaradkaa u soo diray oo xaflad u yeedha, waanu ku raacsannahay dhaha. Maalin walba reer bay u soo shirinayaan, inta yaroo hayo way ka furayaan, yacni si dhaqaalahay uga sii baabiyaan. Waatay ku sameeyeen berigii hore oo kale. Xitaa ma fahamsanaa, xitaa arrimaha ma fahamsanaa. Durbaan bay u garaacayaan, u garaacayaan, markay inta yarba ka furaan aayar waxa weeyaan waa ka cunoo ka codee. Taana weli may fahmin, doorashooyinka hore kumay fahmin. Markaa dadka Soomaaliyeed oo bal waxaan isku dayaynaa inaynu soo jiidno oo aynu kalsooni siino, maadaama ay og yihiin kuwa Waddani iyo Somaliland ba waxay caqli leh inaanay go'itaan jirin, laakiin kuwani ay la boobayeen uun Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya. Bale Xasan Shiikh baan weydiinay, Xasan Shiikhow, dekadda maadaa Berbera saxeexay? Ma sheegayo, uu diiday. Ninkii Imaaraadka DP World haystay ayaa sheegay oo yidhi annaga dowladda Soomaaliya waadka media ku jiraa. Waa la weydiiyey. You know why? Sheekh Shariifo madaa saxeexay? Way diidayaan because hay-adaha waxa la soo siiyo dushay ku qaybsadaan. Waa laogaya inaan dad iyo dalba la gelinayn, hawadaa lagu kala goostaa. Maca kuwa wasiirada Somaliland jooga xaggaasi way ka qaataan mashaariicda waqooyi loogu talagalay bay wax ka qaataan si loogu sii daayo, waayo waa la ogyahay inaanu meel la gelinayna la cunayo. Sidaa aawadeed musuq maasuqaa halkaa gaadhay madaxda Soomaaliyeed inay waqooyi shirikadaha loo saxeexayo tuugada ah, ilaa kuwa macdanta guranaya iyo kuwa maxay dekedaha iyo kii airportka Berbera loo saxeexay, dhammaantood maxay ka qaataan? Maca kuwa baatroolka tuugta ah ee shirikadaha xidhay xaqulqalin bay ka qaataan. Shirikaduhu way ogyihiin inaan maamul goboleed yari aan waxba u saxeexi karayn. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ayaa u saxeexa. Halkaasay musuq maasuqu gaadhay. Dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda u noqda, except ninka Farmaajo la yidhaho. Farmaajo musuq maasuq ma aqoonin, laakiin arrimaha gudaha ayaa dhibtay oo aanu aad u aqoonin, iyo dadka characterkooda aad uma aqoonin. Annana taladii waa naga diiday. Ninkii shanaad buu ahaayee talada iga diida ku jaba. Maskaxdaan daaliyey, waan tuujiyey, waan tuujiyey maskaxdaydaa yar. Mar baa i khafiifi gaadhay. Ninkaa Farmaajo sidaan maskaxda ugu tuujiyey ee aan isni maxay haytay, waxaan bahalahan ka rid iyo qorshahan lala damacsiyey iyo qorshahan oo wada ka rid, waase iga diiday. Hal qodob iga diiday inuu iga qaato, waa diiday.
Marka intana waanu sheegay, wixii dhacay o dhan waanu sheegay. Ilaahay ima werwerin, laakiin ima berberin, laakiin de markaad ni weyntahay waad arkaysaa wax, waad arkaysaa ee aad wax baadho. Calaa kulli xaal, dadka Soomaaliyeed hoob ayaa inoo yaalla, wax kale ma yaallaan. Ilaahay bal waxaan haynooga sahlay, laakiin sidaan aan u arkayo Soomaaliya xaaladday gashay iminka, Muqdisho iyo halkay u socoto iyo halka maxay tahay reer Baydhaba shakigay qaadeen ee ay u arkeen cid wale Xasan Sheekh ka shakiday siduu wax u wado iyo ragguu doortay ee wax la wada, ninkii nabad sigidda u dhiibey, ka halkan u dhiibey, bal ma arrimihii dabadda, arrimihii gudaha, bal dadka dowladdii u dhiibay, wasiirada eega uu doortay, bal ra'iisul wasaarahan eega. Miyaynu wax ka sheegnaa? Maya. Bal idinku daawada ra'iisul wasaarahan dadkii aakhira uun lagu salliday. Ha, waynu dhibanno, waynu soo noolaanaynaa. May, wallaahi qaar baa iminka dhintay oo baxsaday, iyaguna kuwaa dhintay ee baxsaday baynu soo qaqabanaynaa. Kuwii dhintay baa soo noolaanaya iminka, xagga dambey naftu inaga soo yargelaysaa. Yacni wuxuu u diray home war keliya oo dadkii dhintay oo soo noolaanaya keliya ayaa ra'iisul wasaarihii loo diray, mid dhintay oo ka baxsaday jeelka. Yacni intaasuu ra'iisul wasaarihii dhannaaba hayaa, shaqo kaleba ma hayo. Tuurtuu ritay wax laaliya wixii shaqo ahayd. Xasan Sheekh baa sallad ku sita, sallad buu ku sitaa. 33 sannadood, 34 sannadood dabadeed ayaynu maanta kuwaa daawanaynaa. Waa reer Waqooyow, waa reer Gadow, war dadka Soomaaliyeedow, war isu kaalaya, war aynu isu nimaadno. War Kenya barh qaadan doonta hadday sidan u sii socoto. War Xasan Sheekh wuu xaraashay. War xaggana Etoobiya qaadan doonta, xaggana cadowgii Imaaraadka iyaguna xidhan doona, xaggaana Yuhuuddu soo dejinaya xeebalayda, xaggana wow dam. Haddaan Soomaaliya aydan ka kicin, haddaynan maanta wax laga qabanin oo buumka la yeedhin oo wax dhiiglii kicin oo hayaa iyo tollaayay la odhan, wallaahi inaan fidhfidhkeenna magaceenna beri baa dabdegi jiray, Soomaali la odhan jiray. Wallaahi history bay noqonaysaa halka uu Xasan Sheekh ku wadaa. Dadku ma maydin fahmin, mana ogidin Xasan Sheekh hadday East Africa ina geliyey. Miyaa ogtihiin East Africa maxay nagu gallay? Dhammaan wuu saxeexay. East Africa inaga iibiyey. Do you know what macnaheeda East Africa? 90 dagaalkii labaad ee dunida dabadeedii, 52-kii ayuu Ingiriisku East African States sameeyey. Ma xasuusantihin? 1948 buu sameeyey. Muqdisho way ku jirtay. East African shilling buu inoo soo sameeyey. Hal dowlad buu inaga dhigay. Waxbarashada iskuulladii wuxuu inoo geeyey, imtixaanka bugaagtii lagu soo saxayey Kenya. Ugandhana bangigii buu inooga dhigay East African shilling. Hargeysa ilaa bahashi waxa Muqdisho waxa laga cunayay East Africa shilling. Marka Ingiriiska dib soo celiyey, wuu wada yeelayba in hal dowlad laga dhigo, laynaga xukumoba East Africa, Swahili States. Ciidamadu lama saari karo, ciidanka o dhan waa isku mid. Itoobiyana maxay samaysay? Si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Etoobiya maxay samaysay? Ciidanku wuu joogaya ka mariinada East Africa oo dhan, dowladaheedu way joogayaan, meeshay doonaan bay tegi karaan. Markaynu xaraynay ee laynoo ogolaadaba iyaguna inaga daba xareeyaan Etoobiya. Macnaheedu kuwooda mariinadaa soo geli kara ciidan, because ciidanka waa la isku daraya. Waa sharciga u yaalla East Africa. Wuu saxeexay dhammaantood. Wuxuu saxeexay wasaaradda arrimaha dibadda in Tanzania laga xukumi doono, maxkamaddana laynaga xukumi doono, inoo dhaxaysana Tanzania la geyn doono, calcalana aynu yeelan doono, madaxweynahana 2028ka la wada dooran doono. Intaba wuu saxeexay Xasan Sheekh. Leek 2016ka Etoobiya lagama celin karo Soomaaliya, xaq bay u leedahay. Sidee looga bixi karaa? 45, 46, qodobka 47 ee East African Constitution akhrista. Kama bixi karraba, siday doonaan bay inaga yeelayaan iyagu. Intaasoo sannadood bay odhanay ma bixi kartaan. Billions of billions bay inagu ganaax inagu soo rogi karaan. Wax allaaliyo waxay doonaan bay inagu samayn karaan. Saddexdaa qodob akhrista. Constitutionka uu soo saxeexay East Africa, dalkii dhannaaba East Africa u ka iibiyey. Waxay inoo soo dhoofinayaan ma jirto, waxaynu u dhoofinaynaa ma jirto. Keliya qaadun baa inooga imanay. Qaadkiina free buu ku soo gelaya, noo cashuur lama cashuurayo. Halkaasuu dalkii mariyey. In allaali wixii shirkad adduunka ahayd ee tuugaha uu wada saxeexay, saxeex miidhan buu bixiyey, boqolaal saxeex buu saxeexay. Wax walba, bad, berrigii, kalluunkii, wax kasta, macdantii, batrool, wax walba wuu saxeexay. Labadii xad waxaan kaga baxayaa, labadii xad ma dhegaysateen isaga oo leh waxaad maanta in maxkamad la soo saaro, laakiin dee kii loo dacweyn lahaabaa murderkii ah. Yaa soo saaraya? Yaa soo saaraya? Oo wada murder. Kuwii criminalka ah ee dembiilayaasha ah ayaa maanta xukumaba meel walba. Maca Muuse Biixi yaa soo saaraya maxkamad? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Jigjiga iyo Kilalka Shanaad meesha loo bixiyey, wuxuu yidhi waa sida dadka Maraykanka inaga tegay oo kale, no different. Kuwa Ingiriiska inaga tegay oo kale inoola mid tahay, Etoobiya ka tirsan yihin. Sharciga inoo yeelana waxay kuwa East Africana sidoo kale buu yidhi, kuwa NFD na waxay inoola mid yihiin kuwa Maraykan iyo Ingiriis u dhoofay, waxay ka tirsan yihiin Kenya. Wax ka hadlaya ma aragteen oo qabtay? Wax xitaa ka hadlay ma aragteen oo Soomaaliya? East African sharciga lagu gelayaana waa maxay? Inaad xuduudahaaga caddayso. Marka uu saxeexayay buu kelmaddan yidhi. Macnaheed labadii xuduudba wuxuu oggolaaday inay intaana Etoobiya leedahay, intana Kenya leedahay. Wuu saxeexay Xasan Sheekh. Taas waa inoo sheegay, ina tusaya dareenkiisa, dareenkeenna inaan cidiba ka hadli karin oo aynu nahay dad dhintay oo waxbaba diidi karin. Xuduud beenaadkii aynu 64-ta sannadood diidanayn ee adduunkao dhan u sheegnay, ee maalin aynu rajaynaynay Etoobiya markay maanta baabado inay dadkaasi xor noqdaan oo ama dadkooda ku soo biiraan iyo ama ka xoroobaan gumaysiga, ayuu maanta horteenna inagaga yidhi Xasan Sheekh waxay noola mid yihiin dadkaa u dhoofay Maraykan bay dadkaasi noola mid yihiin. Wax ka hadlay mayaa jiraan? That's why qarankiina o dhan oo la xaraashaya inta kale. Marka Jigjigayo, maxay hatay, Soomaali Galbeed uu Xasan Sheekh xaraashay oo afkiisa inooga sheegay, Burco iyo Muqdisho waa la mid, no different. Maantana wuu xaraashay East Africa kaa xaraashay biladi. Waan islaamay dadka Soomaaliyeed oo calool xumo ma sii kari karayo. Asalaamu calaykum.